Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, qofka idinla hadlaayo waa walaalkiina Sheekh Riimi. Ilaahay soonkeena iyo salaadeena iyo cibaadadeena Allah aqbalo. Walaalayaal, horta waxaan idin wadaa mahadnaq ballaaran ayaan idin wadaa iyo farxad, insha Allah qof kasta i daawanaya oo aad iyo aad ugu farxi doono. Haddaba maxay tahay farxaddaasi, walaalayaal? Ramadaantan bilaabatay ilaa iyo hadda la joogo, marka laga reebo saddexdoo beri aan xanuunsanaa, calool xanuun igu dhacay, marka laga saaro inta kale saasaan u ordayay. Aroortii salaad subax ka bacdi waa la kacayaa, booyadihii ayaa la raadinayaa, waa la helayaa, ilaa iyo 4 saac ay noqonaysaa. Tuulooyinka ayaa la aadayaa, 8 saac ayaa laga soo laabanaya. Sii socodkeeda soo socodkeeda 8 saac waaye. Qayluushii ma jiro, waa la imaanayaa, waxyar waa bilbilanaysaa. Waxyar ka bacdi afurkii qabanqaabadiisii wixiisaa la galayaa. Bacd alcasar qaybintii ayaa la bilaabayaa. Kaali arag, mashquulkaas un baan ku guda jirnay. Haddii la afuro, taraawiixdii waay. Taraawiixdii laga soo baxo, waa la daalan yahay, lug lama dhaqaajin karo, far lama dhaqaajin karo. YouTube-kayga wax ma soo geliyo, waad la socotiin. Xitaa dad badan oo waxaa jirto riyooyin ii soo gudbiyeen aanan uga jawaabin ayaa ay jirtaa. Waxa igu muhiimsan aan ilaa, walaalayaal, waxaa waaye ilmihii agoonta ahaa, qaar adinka idinka mid ah wax ka kafaala qaaday, gacanta aniga aan ku hayay, iidoodii ayaan ilaaway. YouTube-kaan soo gelin jiray awalkii hore, waa idinla wadaagi jiray, live aan soo geli jiray. Live-na awood aan ku soo galo ma hayo. Haddaba walaalayaal, waa 94 arday waaye oo rag iyo dumar isugu jira. Waa 50 wiilal ah iyo 44 hablo ah weeyaan. Calaa canugii waxaa loogu labisaa, walaalayaal, $50. Hal canug dar Ilaahay noogu iidi. Isku jirkooda, walaalayaal, waxaa weeyaan haddii la dhaho 94 lagu dhiftay 50 waa 4700 waaye. Hal qof ahlu iimaan ah waa uu bixin karaa, laakiin waxaan rabnaa 94 qofood dar Ilaahay min hal canug u iidiya, u farxiya. Asalaamu calaykum. Lambarkayga iigu soo hagaajiya. Asalaamu calaykum.
Dhar ciid ma haysatiin? Dhar ciid ma haysatiin? Haye, ma u baahan tihiin dhar ciid? Ya haye, Soomaali, ciyaalkan waa ciyaal agoon ah. Waxaa waaye sida ciyaalkiina ugu farxisaan kuwaana uga farxiya. Waxaa waaye qof allaala qofkii wax awoodo ciyaalkan agoonta ah waxaa waaye ha ka farxiyo. Waa wiilal iyo gabdho. Qof allaala qofkii wax awoodo ciyaalkan ka farxin rabo, Ilaahay dartiisna looga farxiyo. Bir Ramadaana lagu jiraa, dhar iid ma haystaan. Waxaa waaye saa ujeedaanba waa ciyaal agoon ah. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa looga farxiyo, insha Allah. Waana mahadsantihiin.